Maanta maxay noqotay waxa lagu madadaalanayo? Waa muusig, waa heeso, waa turub la ciyaaro, waa game la ciyaaro, waa dubnad, waa maxaanku idhaahdaa filimo la daawado, waa TikTokyo iyo wax ka midoo lagu dhex jiro, waa khamaar la ciyaaro oo maxaanku dad waaweyn iyo dad yaryar khamaar baa la ciyaarayaayo intaa lacag lagu shubayaa oo lagu belaysan yahay. Soo jeed iyo filmo la daawanayo, wax la daawanayo, kubad la leeyahay 1da habeennimo ayaa laba kooxood isu dhacaysaayoo soo gelaysaa, isoo gelayaan. Markaasaa caawa dhan dhallinyaradu soo jeeda, saamaleel iyo soo jeed. Markaasaa masaalixdii adduunka iyo tii aakhiraba waa laga tegey. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saasuu u diidayaa waxyaabaha baatilka in lagu mashquulo. Wuxuu odhan jiray Cali bin Abi Taalib: "Wamajaalisu lahwi tunsi lqur'aan." Golayaasha iyo goobaha lahwiga iyo maalayacniga madadaalada ay lagu hayo, qofka waxay qalbigiisa ka masaxdaayoo ilowsiisaa Qur'aanka Ilaahay. Wayaxduruha shaytaanu, shaydaankuna meesha way isku yimaadaayo waa soo xaadiraa. Wa tadcuu ilaa kulli ghayin, waxay dadka ugu yeedhaa majaalista caynkaasa wax kasta oo baatil. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahy sal Allah alay wasalam: "Ina Allaha xarama calaa ummatii alkhamra waalmaysara waalkuuba." Ummaddayda Ilaahay wuxuu ka xarimay khamriga iyo khamaarka iyo walkuuba. Kuubadu waa maxay? Waxa uu ku fasiray raawiga xadiidka warinaya, waa luga xabashiya asalkeedu, waxaa looga jeedaa waa durbaanka iyo muusikada weeyaan. Xadiiska Dabara, Abu Daawuud iyo Bayhaqi warinayaane saxiixa ah. Waxaan isu dardaarmaynaa in la xusuusnaado Alla inuu yidhi: "Afaman zuyina lahu su'u camalih fara'aahu xasana." Qof camalkiisi xumaa loo qurxiyo oo wanaag u arkaya. Walaalayaal, waxyaabahan ereyada macmacaan ee fanka iyo musiga iyo madadaalada iyo waxyaabaha magacyada maanta loo kala bixbixiyey yaynan ku dagmin. Xaaraantu magac loo qurxiye kuma xalaaloodo, kumana toosnaato. Allah aanu toobadkeenna subxaanahu wa tacaala. Guryaheenna, meheradaheenna, gawaadhideenna, golayaasha iyo goobahaynu isugu imanayno, shir iyo talo iyo booqasho isugu imanayno, Qur'aan iyo khayr iyo dikri iyo waano Ilaahay subxaanahu wa tacaala si u barakeeyo aynu ku samayno oo ku ilaalinno, shayaaiinta iyo wixii soo dhoweynaya aynu ka fogaanno. Rabbana allahuma tub calayna ووفقنا لترك الحرام، واملأ قلوبنا بحب القرآن، وبلغنا رضاك وجنتك يا ذا الجلال والإكرام.